Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin maba dunida aad ka joogtaan, lashan baryar barwaaqada indhaysa kulanto wacan wanaagsan. Saad ujeedaan, wejigayga waxba makeup ma laha walaa indhakuul, nothing. So maxaa dhahay, ii sheeg, waxaan rabaa in kaamirada xitaa xoogan isugu soo dhaweeyey. Waad ujeedaa meeshaan nabar, intana midaa kasii reysanayo. Okay, waxaan rabaa subaxdii markaan hurdada kasoo kaco, my morning routinekayga inaan idinla share gareeyo haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Soo marka insha Allah biidna Allah wejigaan soo dhaqanaa, aan soo nadiifsanaa. Habkaan u nadiifinayana musqushaan isla tegayna. Musqusha intaan joogana de ma wada hadli karayno. Markaan waan soo nadiifina, markaan soo nadiifiyo aan isla imaaneynaa oo markaas aan ka wada hadli doonaa. Subax kasta markaan hurdada kasoo kaco, indhakuushaas oo cajwaa ah oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam marsan jiray ayaa marsadaa, waayo seasonada markay isbedelayaan allergy ayaan qabaa, indhaha ayaa cuncunayo. Marka habeenkii marka hurdada u yarta oo kale ama markay indhaha cuncun igahayo kale iyaga marsadaa. Marka inta badan subax marka hurdada kasoo kac, meesha ii taalaa, Sacuudiga noolaga keenay. Marka sidaasaan u marsadaa. Marka maalintaas oo dhan indhahayga, maasha Allah tabaarakallah, xanuun iyo cuncun iyo mahelay. Marka indhakuushaasaan kow aan isticmaalaa. Subax kasta marka hurdada kasoo kaco waxaan isticmaalaa soapkaas oo maaragtay waa saabuunta wejiga lagu dhaqaayay. Wejigan ku dhaqdaa, waayo habeenkii waxaan isticmaalaa kareemooyinka night cream oo Mary Kay ayaan isticmaalaa. Marka creamka waa inaan ka dhaqaa, waayo maxaa la dhahaa, ii sheega, kareemka waa kii habeenkii. Marka subaxda marka hurdada kasoo kacdid waa inaad ka dhaqdid. Marka macduur markaa tahayna, yacni salaad looma soo kacayo, waa iska ogtahay. Subaxda marka hurdada laga soo kaco ayaa maaragta la iska dhaqdhaqaa wejiga. Marka subaxdii saasaan sameeyaa. Buraashkan aan hadda isticmaalayo, kan oo mishinka ma ahan, midka oo buttonka la taabanayo asiga gariira ma ahan. Kaas every morning maku sameysan karaysid, wejiguu kaa haleynaa. Kan laakiin wejigiisa waa buraash oo suuf suuf ah. Marka biyo ayaan ku qoysanaa hadbo, marka waa ku rogaa, waayo wejigayga oil face waaye. Xasuusno, maadaama oil face uu yahay, then maxaa la dhahay, ii sheeg, dulduleelka waa inaan ka nadiifiyo. Wixii soo haray gacmaha ayaan ku buraashay, waad arkayseen oo maaragtay saad arkayseen waan ku buubsiinayay videoga, buubsiiska ayaan taabtay. Wejiga saabuunti ayay ii leedahay, laakiin waxaan sameynaa waa masaajeynaa. Videogana waa idiin buubsiinaa si maaragtay timeka uusan iigu dhama oo iigu dheeraaneyn. Tan kale waxaan ugu masaajeynaa waxay tahay wejigayga dulduleelo ayuu leeyahay. Maadaama dulduleelo wejigayga uu leeyahayna, dulduleeladaas haddaana wasaqda iyo saliidda aana ka bixinin, dulduleelka wuu weynaanaa. Wejigayga 2 beri haddaanan saan hadda u dhaqaya aan 2 beri aanu u dhaqin, dulduleelada way weynaanayaan. Marka markastoo saan aan u dhaqo, yacni insidekii, gudihii, saliiddii wasaqdii ku jirtay ayaa kasoo baxayso. Shukumaankan ayaan waxayna, waayo maadaama aan xijaab iyo aan xirxirana, dhar aan xiranahay, biyo wejiga ma mamarsan karo, waayo waxaa iga qoyayo qamaarka ii xiran. Marka anigoon idinla qeybsanayaa sida aan subaxdii aan sameeyo. Sankeyga baalashiisa ayaa taagan oo sanka dhinacyadiisa god waay. Marka sanka dhinacyadiisa ayaa maaragtay inaan qabsaday aan ka, maxaa la dhahay, wasaqda aan ka nadiifina, waayo marka kasta maaragtay oo aad wejiga dhaqanaysid waxaa imaanaya waxay tahay sanka dhinacyadiisa inuu wasaqda ku reebaa iyo afka dhinacyadiisa. Waxaan sameynaa shukumaanka biyo kuleel ah ayaan ku shubay tubooyinkeena, biyo qeyb kulul ayaa jirto, biyihii kuleelka ayaan ku shubay. Marka waxaan sameynaa wejigii ayaan ku kaagicinaa, mafahmino, wejigii ayaan ku kaagicinaa oo maarkino kuna nadiifinaa. Biyaha qandac waaye, weli saabuuntia wejiga iiga taalo. Marka biyahaas kuleelka markaan aan shukumaanka aan kula dhaqaayo, aan kula nadiifinayo, wejiga dhan wuxuu sameynaa neerfihiisa kuleelkiyaa soo kicihaya, ma ogtahay?
Oo qandaca kuleelka ma laga badina, laakiin qandac qandac camal bis. Marka neerfahaasaa soo kacayo. Hadda xoogaa kuleelka waan ka saa-idiyey. Waxaan rabaa indhaha inaan saaro oo indhaha maaragtay markaad habeenkii hurdidoo kale. Anigana indhahayga indhaha indha yartoo kala qabaaye, hilbe Ilaahay ugu talagalaa iska saasaara, ma fahanta? Marka xoogaa hadday bararaana, hurdada kasoo kacaana, waxaa waaye xuubka kore isheeba iga koreyba. Marka inaan maarkino aan qandac qandac aan u sameeyo, bararka uu ka dego oo hurdadii ayaa maarkino aan sameeya. Marka wejiga waxaan u kululeelsiinayaa dulduleelkii aan wejiga aan ku rugaya saabuuntii. Kuleel haddaana tusinin ma isku imaanayo. Marka kuleelkan markaan tusiyoo kale wuu isku imaanaa, oo waxaa isku imaanayo duleelkii ayaa isku imaanayo, wixii maarkino wasaqna wuu ka bixinaa, oo maarkino saliid ah wuu soo tufaa. Okay, Mary Kay Nourishing Oil oo face ah ayaan marsanayaa. Fitamiino badan oo maaragtay skinka wax u tarayo ayuu leeyahay saliidan. Saliidaasaan subaxdii aan ku masaajaya. Wax badan marmariyo subaxdii marka hurdada kasoo kaco. Waan dhaqaa shukumaankaasoo kuleelka ahaa aan wejigii iska saasaara iyo indhaha in saliideydaasaa marsadaa. Markaan ugu badanahay waxaan mariyaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, sun creamkaas aan mariyo. Haddii kalena guriga dhexdiisa haddaan joogo saliidaas aan mariyo. Marmar sun creamka waa iska hilmaamaa, farahan ka qaadaa. Sun creamka aniga marka aan haysto waa Mary Kay. Marka waxaa sun creamkaas keliya waxaa ku jiro moisturization. Hadda waa masaajeynoya mujeeda labada maash iyo maskaxda qeybta kore waxaa jirto neerfa isku xiran. Neerfahaas markaad kaagicisidoo masaajeysid, circulationka oo skinka oo maaragtay xididada iyo neerfaha aada ayay u shaqeynaa. Markay shaqeeyaana wejigaagii uu qurux badnaana. Gacmaha faraha laabay, faraha lafaha meeshay ka laabmaan ayaan wejigii aan ku masaajeynayaa. Labada maash waan ku riixaa, waayo maashka si uu maaragtay neerfihii uu u kaco, neerfihii uu maarkino. Xitaa markaa saas aa leeda u fiirso, marka ugu horeyso wuu ku xanuuna, laakiin markaad aad cambaar aa samaysid waa maaragtay u fiicnaana. Meesha hadda aan idin taabanayay ayaan maaragtay aan ku masaajeynayaa wejigayga. Waxaan kula masaajeynaa saliidda aan maaragtay aan wejiga aan mariyey ayaan kula masaajeynaa, waayo wejiga saliid la-aan lama masaajeeyo oo wejiga dhudi wuu kaa halaabaa. Waxaa wuxuu dhalaa haddaad saliid la-aan aa masaajeysid, wejiga wuxuu kaa dhalaa wrinkle ayuu sameynaa. Taas ula socda insha Allah biidn Allah. Masaajooyinka masaajadaas ayaan ku wadi doonaa haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Masaajada markaan ku dhameeyana, insha Allah biidn Allah, musqushaan ku jiraa, ma hadli kari, banaankaan iskula baxaynaa.
Iftiinka wuuba maaragtay wuu qalqalinaaba skinka, laakiin hadda waad ujeedaan saan usoo nadiifiyey, usoo masaajeeyey. De maqaarkii dhammaay waan soo masaajeeyey. Kaala arag, maasha Allah tabaarakallah, saan usoo masaajeeyey oo maaragtay usoo dhaqay, usoo rogay, wasaqda dhan uga soo nadiifiyey. Waa morning routinekayga waaye, and I know an 100 percentage haddaa every morning wejigaaga saan aa u xanaanaysid, then wejigaaga inuu isbedel weyn leh aad maaragtay aad ka arki doontid haddii Allah subxaana watacaala qadaro. So waxaan idin leeyahay, subscribe-kayga daada kamid ahayn, maxaad sugaysaa? Subscribe ku samey oo notification belltiga taabo si wax walbaan soo dhiga ay kugu soo dhacaan. De haddaad subska haddaad ka mid ahaydna, de maxaa sugaysaa? Like and share, comment belowga kusoo qor wixii kale oo aan idiin soo dhigi doono insha Allah biidn Allah, haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Dee tartankii timahana guusheedii way soo dhowaan doontaa, waana arki doonaa qoftii qaadato insha Allah. Faraha labadan bir xogaa mugdi mugda ayay noqdeen, farahana aan kusoo siin doonaa haddii Allah subxana watacaala qadaro. So maxaa sugaysaan? Like, share and commentiga aan isku aragno haddii Allah subxana watacaala qadaro. Intaan videogan video lamida aan ka gaarina, walaashin Baryar Barooqada leesa, fi amaanillah, Allah macakum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabi, waa idin salaamay.
Ani horta ma aqaani, waxaana ka saynin yacni sida fariinta loogu gudbinayo dadka oo ah yacni qofta markay dhibaateysan tahay. Sida run ahaantiina ma jecli inaan aniga dadka lacag aan ka aruuriyo oo qoftii aan u diro, ma fahmino. Tookadan waa tookadii labaad oo qof aan ka hadlayo. Hadda ka hor mar hore gabar ayaan maaragtay kasoo hadlay. Gabadhii Allah u naxariisto, lacag badanaad siiseen, lacag aan maskaxda geli karin aad siiseen, heer in la wada ayay ahayd. Laakiin tii Rabbina way iska jirtay, gabar walaasheedana sabab ayay u noqotay. Taas horta aada iyo aadan idinkaga mahad celinaa, jazaakum Allahu khayran jazaa. Laakiin maanta gabar ayaa jirto, way isoo wacday, waxay igu dhahday: "Habaryarey, waxaan haystaa habaryartay, waalid ma aan haysto, nin ima ma qabo, laakiin caruuraan haystaa, waxaan cunay waxaan cabno ma aan haysto, aadaan u dhibaateysannahay. Hooyo habaryarteeyo xanuunsanna waan hayaa, qof wax isiineysana ma aan haysti." Gabadha waxaa la yirahdaa Madiina Maxamed Xasan ayaa la yiraahdaa. Telefoonkeeda shaashadan kusoo qoraa. Qofkii walaal ah oo u awoodi karo gabadhaas inuu caawiyo, please telefoonkeeda marka hore wacaysaan, waad weydiineysaan telefoonkeeda. Iyada keliyaha haysato, qof kale ma haysato. Hadday ku tiraahdo Madiino Maxamed Xasan ayaa la yiraahdaa oo magacaa saddexan ay sheegato, walaalayaal, waxaad u awoodi kartaan siiya. Yacni dadka YouTube-kayga ku xiran oo Sacuudi jooga, gabadhaas waxaad u awoodi kartaan siiya. Telefoonkeeda shaashadu ku qoran yahay. Adduunka meel walbo aad joogtid, gabadhaas hala caawiyo, waayo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay: "Isku naxariista, ana waan idiin naxariisanahe." Haddaan anaga isku naxariisan, Ilaahay nooma naxariisanayo. Marka please gabadhaas caawiya. De wixii adduunyadan aada horumarsatid aniga ma helayi, adigaa helaysid, oo waxaad ku helaysaa xitaa adaa waxaaga sadaqaysatay. Anigoo laga yaabay ajarkii aan soo faafiyey oon idin soo gaarsiiyey intaas in maaragtay ajar Ilaahay iga siiyo. And I hope inaan agtiina ku khasaari doonin iyo Allah xaggiisa inaan ku khasaari doonin oo aan ku ceeboobi doonin, oo gabadhaas walaashanaad caawi doontaan haddii Allah subxaana watacaala qadaro. I love you dhammaantiin. Please caawiya gabadhaas walaashiina, insha Allah.